Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegi doono mas-uuliyiinta rugta kutubta ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey dadkii ugu akhriska badan sanadka 2020-ka ee rugta kutubta ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintaasi ay shahaadooyin guddoonsiiyeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkaas 2020-ka ee rugta kutubta ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsoontay rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay, daawadayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, xildhibaano iyo martisharaf kala duwan.
Barnaamijkan haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, barnaamijkani waxa weeyaan barnaamijkii aynu ugu talagalnay inaynu ku maamuusno oo ku weyneyno akhristayaashii maktabaddan loo dhisay oo hawshii lagu talagalay runtii oofiyey. Waxaa kaloo doonayna inaynu ku maamuusno mar kale shaqaale weynaha maktabaddan ee u fududeeyey inay akhristayaashu ay maanta halkan ku maamuusnaadaan ama ka qayb qaatay sidii ay u noqon lahaayeen dad sida aynu halkan ku arki doono intaas oo garaaf ah kacay oo akhriska ah. Waxaanu kaloo xafladdan ujeeddadeedu tahay inaynu ku maamuusno volunteerskii, mutadawiciintii ka qayb qaatay barnaamijkan akhriska. Micno weyn ba noo samaynaysaa inaad nagala soo qayb gashay xafladdan aan sanadeedkan aanu kusoo bandhigayno sidii ay akhristayaashu u sameeyeen isbeddelka magaalada Berbera iyo sidii ay runtii dabcan shaqalaha rugtani ay ugu fududeeyeen. Intaa kadib haddaan waxaan geli doonaa, haddii Alla ka dhiga, barnaamijkan caawo dulucdiisa sidaan soo sheegay muhiimadda ugu weyn ay tahay, dulucdiisa ugu weyn ay tahay sidii aan usoo bandhigi lahayn waxaa maktabadani ay ka shaqayso ama ay qabato, oo ay ugu horeyso inay fududeyso akhriska iyo qoraalka oo ay kor u qaado. Kolley halkan waxaynu eegi doonaa siyaabaha maktabaddu u shaqayso, waqtiyaday shaqayso, waxyaabaha ay qabato, shaqaalaheedu sida ay u shaqeeyaan, arrimo noocaasa. Waxaa xusid mudan in qaybahaas barnaamijyada ay maktabaddu qabato ay ugu mudan yihiin barnaamijka Ababiye ayaa ka mid oo halkan aynu caawa aragno carruur tiro badan oo fadhida. Carruurtan halkan fadhida waxa weeyaan waxay ka tirsan yihiin barnaamijka Ababiye oo maalin kasta oo Khamiisa maktabadda yimaada. Marka kolley mid ka mid a macallimiinta ama howlwadeennada barnaamijka u xil saaran ayaa inoo sharaxi doona. Ugu horeyn, maktabadda waxaa ka socda barnaamijyo badan oo kala duwan. Barnaamijyadaas waxaa ka mid a barnaamijyada howlkani uu qabto wiig walba ama toddobaad walba lagu qabto, ay ka mid yihiin barnaamijyada buugaagta in lagu soo bandhigo, bandhig suugaaneedyada dadka kale iyo hibooyin kale. Waxaa kaloo ka mid a tababaro ay fuliso maktabaddu oo halkan ku arki doono, iyaguna oo kala gedisan. Waxaa kaloo ka mid a in halkan dabcan ay ku sameeyaan shirar ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee magaalada oo aan u fududeyno. Waxaa ka mid ah barnaamijyada ay maktabadani ay fuliso oo iyaguna kuwooda ugu qiimaha badana, sida aynu soo sheegnay, qiimeynta iyo abaalmarinta akhristayaasha maktabadda. Waxaa ka mid ah barnaamijkan imanka aynu sheegaynay ee Ababiya oo ah kuwa ugu xooga badan leh ee maktabadda aynu ka wadno. Shaxankaas siday maktabadda iyo akhriskeedu isu bedelay. Maktabaddan waxaa la furay 2018-kii, bishii May baa la furay. Maalintaa laga soo bilaabo dhaatadeeda si dheelaya baa loo geliyaa, si toddobaadlaa baa loo eegaa, si bilaana waa loo soo saaraa. Sidoo kale si sanadla ah ayaa dhaatada loo soo saaraa, oo sida imika halkaa taalla ee noo taallo oo kale sanad walba xogtii baanu soo saarnaa. 2018-kii haddaynu eegno maktabaddu meesha ay ka soo dhaqaaqday, bishii May oo kale garaafka akhristayaashu halka hoosu marayay, walow aana xisaab ku muujisnayn, waxaynu ka garan karnaa garaafka siduu u kacay. Bishii ugu dambeysay December ee 2018-kii sidan buu isu bedelay. Haddaan si kale u dhigno, markii aan maktabadda dub u furnay maalintii waxay iman jiray laba qof. Celceliska bishii waxay noqon jireen 60 qof, 50 qof inta udhaxaysa, halka maalintii gelin keliya ta imika laga yaaba inay 50-kii qof yimaadaan. Waay sanadkaasi waa 2018-kii. 2019-kii sidee bay wax isu bedeleen? Isla garaafkii bishii koobaad saasuu ku bilaabmay, bishii labaadna sidan oo kale. Dabcan tiradii baa ku muuqata. Bishii Maaraj sidan u soconayay. Bilaha dhexe had iyo jeer xagaagu saameyn weyn buu ku yeeshaa gobolka. Iskuullada la fasaxaa, dad badan oo akhristayaashaaba ayaa ka maxay ay tahay xagaabaxa.
Cimilada lafteeda u saamixi weyday inay dadku soo socdaan, arday weeyaan ama dhalinyaro weeyaan oo intooda ugu badan caawa waxa weeyaan barnaamijka waxaan kusoo marti qaadnay akhristayaashii maktabadda. Marka waxay u saamixi weyday inay yimaadaan masaafada dheer ee kulaylka soo socdaan. Haddaan boobsiiyo, sidan bay soo socotay oo ay ku dhammaatay sanadkii 2019-kiina, iyadoo tiradu gaadhay 1824 bishiiba. Waay, saddexdan qof waa saddexdii akhristay sanadkii 2019-kii. Waxaanu bilownay inaanu qiimeyno akhristayaasha sanad walba ugu sarreeya. Sanadkii 2019-kii oo dabcan aan barnaamijkiisu sidan caawa aanu ahaynu si ka duwan ahaa kolkaas, oo kolley aanu caawa sidii hore uu ka qurux badan yahay, sidan baanu isaguna ay dhaatadiisu ahayd. Waanu qiimaynay, maanu si xaflad intan leeg u qaban sanadkii hore, nasiib darro. Saddexdaa qof waxay saddexdii qof ee ugu akhriska badnaa sanadkii dhaafay ee 2019-kii. Hablo ayaa sanadka aada ugu badnaan jiray sanad bil walba, bilaha qaarkood hablo khaliyabaa saddexda qofba ay noqon jireen. Shukri Xariir Cawil oo ugu sarreysay oo caawanay nala joogta oo ka qayb ahayd barnaamijkaasba iyaduna sanadkaa hore ugu horreysay. Waan ka soconaynaa, sanadkii labaad baynu gudbaynaa, 2001 iyo 2020-kii. 2020-kii sidan buu garaafku ahaa. Wuxuu ka bilaabmay sida tan January, sidan buu u socday. Saddexda biloodoo dhexe waa corona lockdownkii oo saameyn weyn ku yeeshay runtii maktabadda. Isku soo wada duub, akhristayaasheedii bisha 12aad ee dhammaatay sidan bay iyaguna maxay tahay kor ugu kacday. Waa kasii soconaynaa, waxaan isku daraynaa bal hadda saddexdii sane ugu dambeeyey dhaatadii aanu ka samaynay maktabaddan iyo sidii ay isu bedeshay akhrisku. Sida garaafka ka muuqata, 2018-kii iyo maanta 2009 iyo labadii kun iyo maxay tahay 20-kii dhammaaday, si aad bay u kala horreeyeen. Garaafku sidaasuu ahaa, sidaasuu soo socotay. Bishii 12aad ee dhammaatay marka aynu eegno oo ugu dambeysay iyo bishii 12aad ee 2019-kii iyo bishii 12aad ee 2018, oo dabcan bishii 12aad ee 2018 ay aada uga fogeyd, oo dadaal baanu markiiba sameynay, kaambeyno akhriska baanu ku bilownay, aad bay uga fogeyd bishii koobaad ee laba kun iyo bishii afraad shanaad baan leeyahay ee 2018. Taasina waxay daatada isugeynta ama isku dhafka saddexdii sane ee ugu dambeeyey iyo maktabadda sidaanu maxay haytay isbeddelka ugu sameynaynay xagga akhriska oo Ilaahay inagu asturay. Ka soco. Waxaan u gudbaynaa saddexdii akhriste ee waxaan u gudbaynaa akhristayaashii sanadkan dhammaaday 2020, oo ujeedadiisu caawa xafladda aynu qaban ay tahay inaanu sanadka 2020 ee dhammaaday kusoo bandhigno sidii akhrisku isu bedelay. Saddexdan qof waxay mudan yihiin sacab, waxay mudan yihiin wax ka badan, oo saddexdii qof ee sanadka o dhan ugu sarreeyey. Waxaa ugu sarreeyey sanadkan guud ahaan, aad ba mahadsantihiin abiye. Sanadka oo dhan guud ahaan waxaa ugu sarreeyey isku celceliska akhristayaashii bilahoo dhan ugu sarreeyey ayuunba haddana ugu sii sarreeyey bilaha ku jir jiray. Waxaa ugu badnaa oo bilo badanna ku jiray Subeer Aadan Ibraahim. Wuxuu akhristii koowaad ee rugta kutubta magaalada Berbera sanadka 2020 ee dhammaaday. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baanu runtii ugu dhiirigelinaynaa inuu halkaa kasii wado abaalmarintiisa iyo dhiirigelintiisana waynu u gudbi doonaa. Akhristihii labaad ee ugu badnaa maktabadda akhriska 2020 wuxuu ahaa Jamaal Maxamuud Cusmaan. Aad baan isagana runtii ugu bogaadinaynaa. Akhristihii saddexaadna Cali Cabdiraxmaan Jaamac buu ahaa. Taasna halkaas aynu kaga gudbaynaa. Dhallinyaradaasna aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka soco. Waa kuwan saddexdana waa saddexdii akhriste. Waxaan filayaa inay wada yimaadeen oy joogaan. Waxaan filayaa, waxaan rajaynayaa inay halkay noo iman doonaan mar dhow insha Allahu tacala iyagoo nool. Aad baan ugu mahad celinayna, aad baan u bogaadinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Dhaatadan waynu dhaafnay waan filayaa, waxay ahayd dhaatadii sanadkii 2020 sidii ay kala ahaayeen akhristayaasha. Inta ugu badan waxaanu qiimaynaa jaama heerka waxbarasho aynu qiimaynaa, heer noocyo kalena waan ku dari doonaa haddii Alla ka dhigo sanadkan baan rajaynaynaa. Ay ka mid yihiin inaanu xagga dumarka oo kale eegno, oo kolley aanu dareemayn inuu fluctuation jiro ama isbedbedel jiro, oo sanadkii hore oo kale hablaha badnaan jiray, sanadkan dhammaaday si wax la moodaa inay raggu badnaayeen. Marka taana qiimeyn gaaraan u samayn doonaa insha Allah. Laakiin iminka halkan dhaatada taallaa waxay u kala taallaa sidii heerarka waxbarasho, si aan marba focuska u saarno ardayda meesha noo fadhiisata, sidii methodkii loola hadli lahaa ama wax loogu sheegi lahaa, ama xataa marka maktabadda la baraayo akhlaaqiyaedkeeda iyo dhaqanadeeda wax looga sheegayo waddadii loo raaci lahaa. Sidaa daraaddeed inta ugu badan maktabadda waxaa ugu badan dugsiyada, dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare, gaar ahaan dugsi hoose dhexe baa u bata. Dadka dhigta meelaha kale macallimiinta ay ka midka yihiin iyo dadka maxadada dhigta iyabaa isleekaa jaamacadaha kuwa dhigta.
Bada jaamacadaha runtii dhaatada baynu arki karnaa, sanadkao dhan 2700 baa yimi iyo shan saddex, sidaas ay u muuqato, waxba aynaan akrin ayay dhaatadaasina ahayd. Ardaydii jaamacadahana waxaanu leenahay insha Allah maktabadda kusoo dhawaada. Waay, howlaha ka socda rugta qaar ka mid ah kolle waa kuwii aanu dul maray kol hore, kolkii hore. Waxaa ka mid ah barnaamijkan Ababi oo si gaara loo faahfaahin doono, aan doonayn inaan ku dheeraado ka soco. Waxaa ka mid ah barnaamijyadii aanu qabanay runtii ay ka midka ahaayeen kuwana qaar ka mid ah barnaamijyadii maktabaddu qabatay sanadkaa dhammaaday. Waxba ku tigaadi mayno, intaas baan kusoo gabagabaynaynaa.
Waxaan kolley in yar uun in yar idin xasuusin lahaa, yaro dul mari lahaa maktabaddan iyo sidii ay u soo halkay ka soo kacday iyo maanta halkay joogto ayuun baan kolley in yar kolley barnaamijyada inoo badan barnaamijyadaynu uga baxaynaa. Hore ayaynu in badan uga hadalnay, laakiin waa isxusuusinaynaa un inaynu bilownay barnaamijkan maktabadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida naadiga akhriska oo hawshan iyagu lahaa abaabulkeedii iyo fikraddeedii ugu horraysay lahaa, oo iyagu arrintaa intay ku fekereen ula yimi rag ganacsataa ama rag odayaaloo magaalada ah. Arrintaas marka ay halkaa ka soo unkantay, intii ka dambaysayna uun la sii waday ilaa aynu garanayno kolba heerkay soo martay. Heerkii ugu horreeyey ay ahayd meeshanoo la degan yahay sidii loo bannayn lahaa aynu markii hore ka bilownay oo reera degan yihiin. Waxaa aad u mudan dadkii qaadhaanka ka geystay saacadda ee lacagta bixiyey ee dadkii lagaga raray halkan, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa rag badan. Waxaan aad u xasuustaa maalmihii ugu horreeyey ee qaadhaanka la abaabulayey ee la bixinayey. Waxaan aad u xasuustaa dadkii ka qayb galay oo halkan qaarkood ay fadhiyaan, Xildhibaan Bidhiir oo maalintaa neef lagu wareejiyey ayaan aad iyo aad u xasuustaa maalintaanu qaadhaanka bilaabaynay. Saado Jaamac oo iyadana kaatun dahaba noo dhiibtay maalintaasi, iyadoo nagu wareejisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan iyo dadkii kaleba. Maktabaddaasi way soo socotay, waxaanad mooddaa kolley inay marxalado badan soo martay, maantana ay marayso halkaa aynu markaa arkayno. Marka keliya waxaan kaga bixi lahaa un, haddaynu dadaalno oo wax bilowno oo fekero inay waxaasi dhaqaaqayaan oo hirgelayaan, waxaan ka waaweyn baynu samayn lahayn haddii aynu kolley maskaxda yaro tuujinno aynaan ka hadhin.
Waxaan yaraa eegi doonaa barnaamijka saddexaad ee ka baxa Rugta Kutubta, oo aan ka mid ahay asaasiyaashii sameeyey barnaamijka, isla markaana aan ku jiro wehelka Rugta Kutubta oo ah ciddii soo qabanqaabisay ee barbilowgiisa lahayd barnaamijka. Barnaamijka waxaan sameynay isla 2018 bishii Nofembar, 22 bay ahayd baan u malaynayaa bishu, maalin Khamiisa. Sababihii uu ku yimi barnaamijka waxaa ka mid ahayd maktabadda markii ugu horreysay la furay waxaa loo furay uun dadka waaweyn inay akhristayaasha ilaa grade 5 wixii ka sarreeya un yimaadaan wax ku akhristaan. Marka waxaa dhacday inay carruurtii oo dhami galab walba yimaadaan, kadibna ay laysku wareero oo carruurtii halkaa laga celiyo, mar haddaanay weli aan xilligaa u baysgaraysnayn carruurtii iyo bugaagtoodii iyo cid qabanqaabisa iyo cid hagta iyo waxyaabahaasi. Marka waxaanu ku fekernay inaanu samayno barnaamij carruurtu yeelato oo maalin gaara maktabadda ka baxa. Khamiis baanu ka dhignay, magacana abwaanka iska lahaa saan filayo oo Ababiyo bixiyey, maamulaha Rugta Kutubta. Kadib saasuu ku bilaabmay. Wuxuu ku bilaabmay markii ugu horreysay afar carruur ayuu ahaa ee Khamiistii ugu horreysay aanu samaynay. Alxamdulilah, 2020 in ka badan 100 carruura ayaa kasoo qayb gala khamiis walba. Mowduucyo kala duwan baa loogu jeediyaa maktabadda dhexdeeda, oo waxaanu ka bilownaa in ilaa heer nadaafadda, personal hygiene-ka ah, ilaa iyo akhriska, waalid adeeca, salaada, jaarka, waxyaabahaasoo kale la baro. Sidoo kale activity-yo iyo shaqooyin yaryar ee ciyaalku aanay si aanay boring u dareemin maktabadda dhexdeeda ka sameeyaan baa jirto. Waxaa sameynaa inay beeritaanka ka qayb qaataan maktabadda, inay nadaafadda ka qayb qaataan, waxyaabahaasoo kale. Taas waxa weeyaan markaa qaybaha uu inta badan ku baxo barnaamijku. Sidaasi lamida barnaamijka waxaa ku dhex jira qayb madadaala oo carruurtu leedahay. Inta badan garanaynayo carruurtu dee cayaaraha iyo madadaalooyinka iyo haddii aanu idhaahdo si dadka waaweyn ulama dhaqmi karayno. Marka waxaa ku jirta qayb madadaalo ah oo barnaamijku ka kooban yahay oo carruurta fiidiyoyo iyo sheekooyin aan usoo xullo aan u samayno. Qaybtaasina barnaamijkay ku dhex jirtaa. Alxamdulilah, 2021 barbilow cusub baan rajaynaynaa iyo barnaamijyo badan inaanu ka bedelo. Waana wax lagu farxo in guusha intaa la eg barnaamij afar caruura lagu bilaabay uu 100 caruura in ka badan gaadho. Aad baan ugu mahad celinayaa Rugta iyo maamulkeeda iyo dhammaan wehelka Rugta Kutubta oo ah tiimka ka qayb qaatay fulintiisa iyo socodsiintiisaba.
Run ahaantii magaalada dee waxay kusoo kordhisay Amba saameyntay kusoo kordhisay, saameynta aniga akhrista ahaan ay igu leedahay, anigoo ku hadlaya dhammaan afkii akhristayaasha oo dhan, runtii waa wax weyn aan la soo koobi karin. Waxa ugu weyn oo odhan karo rugtii way soo kordhisay waxa weeyaan waa platform amba waa bii'o mulaa'ima amba ku habboon amba kusoo baxaysa akhriska la joogo. Waad ogtihiin oo dhammaantiin guryaheenna sida lagu sameeyo guri kastaba ay necessary amba ay daruuri u tahay in loo sameeyo meel kijo ah oo cuntadii lagu diyaariyo. Dhammaan guryaheenna lagama soo helayo, amba way yartahay haddii lasoo helayo, waa dhif meel maktabada ama library amba qol yar oo carruurta lagu talagalay inay wax ku akhristaan oo ay ku degaan. Markaa rugtu waxay noqotay meel lagu soo hirto dhallinyaradii ay jaanis uga helaan. Run ahaantii sida dhalinyaro badani maanta ay jaanis u helaan iyagoo dugsiga dhexe amba sare amba hoose dhexe ku jira inay yimaadaan rugta wax ku akhristaan. Anigu waageygii ma helin, dugsiga sare markaan bilaabayay horraantiisii baa Ilaahay mahadii aan kusoo beegnay. Markaa marka ugu horeysa librariga waxa uu noqday meel amba platform dhallinyaradii wax ku akhrisan karaan amba carruurtii ay wax ku akhrisan karaan, baraarugsanaadaan. Waxaan kusoo koobayaa nin abwaan Soomaaliyeed oo aanan magaciisa imika iga baxsan baa wuxuu yidhi: "Dhufta qalinka oo qora, dhugta waxa idiin qora. Dhufta qalinka oo qora, dhugta waxa idiin qora." Marka waxaa rugta halkaa yaalla ee faraha badan leh inaanu akhrino, aynu weliba dhuganno ee laynaga baahan yahay. Haddii aan ugu dambayntii aan hal eray ku daro, waxaan kuga faa'iidaysan lahaa madaxda mas-uuliyiinta halkan fadhida librariga waxyaaba u baahan yahay akhristayaal ahaan waxaanu tabayno. Kow, waxaan ognahay magaaladu inay tahay magaalo kulul oo runtii ah magaalo xeebeed. Bilahan yare kooban mooyaane hore koowaad iyo labaad leh ee saddexaad iyo labiyo tobnaadda ugu dambaysa bisha iminka soo dhammaatay mooyaane, bilaha kale runtii waxaan kala kulannay caqabad kulayla. Qofkan hadduu kulayl waxaa dhaa qofka akhristaay 23 ama dhowr iyo labaatan hadduu gaadho Celsius ama heerkulku, qofkaas waxma akhri karo. Waxa ka lumaya inuu dhigto wixii ama dhugashadii. Haddaba qaboojiyayaal haddii lagu xidho way fiicnaan lahayd rugta si aanu akhriskaygii uu dee wax u taro, aanay rugtina u waayin akhristayaal, bugaagtii noo yaallana looga faa'iidaysto.
Runtii markaynu eegno halkaynu joognay, halkay wax ka soo bilaabmeen, waxay muujinaysaa 15kii sane u dambeeyey dadaalkii lagu jiray inuu hirgalay. Laakiin waxaan doonayaa caawa, ma raba inaan hadal fara badan jeediyo. Waxaa aad ii taabatay Mustafa halkan markuu ka hadlaayey akhriska, laakiin waxay noqotay mid caawa gaar ii taabatay runtii in aan mar labaad maqlo oo laga yaabo dhallinyaro maalintaa carruur ahayd, hadday doonaan aan jirinbana, inay maanta xusuustaan markay halkan hoos fadhiistaan qiimaha ay leedahay in hadday ummaddu isu tagto oo ay wax wada qabsato oo ay waxeeda xooggeeda ku dhisato, inay wax qurux badan oo lagu faano in ay hirgelin karayaan. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan, halkanaynu hoos fadhinaa waxay calaamad u noqotay in hadday ummaddu wax isku darsato, wax samaysato, inay wax wanaagsan samaysan karto. Meelo fara badan oo dalka ka mid ah iminka waa laga dhisay, qaarkood way dhammaanayaan, qaarkoodna dhismuhu wuu socdaa. Waxaa se halkan laga baranayaa laba wax. Waxaa laga baranayaa ay tahay inaynu qaadanno inaanu librarigu ahayn sidii maruu ahaan jiray meel buwaagitaallo oo mugdiyahoo noqoto, laakiin quruxdu waxay tahay in guddi madax bannaan oo ka madax bannaan maamulkii gacanta ku hayay loo dhiibay, oo aan haba yaraatee in ay iyaguna gacmaha la gelin maamulka, ay u dhiibaan cid executive oo ka shaqaynaysa. Saddexdaa jaranjaree kala dambeeya waa tusaale aad u qurux badan oo ay tahay sida loo maamuli karaayo rugaha noocan oo kale ah, oo ay tahay rugaha la wada leeyahay, ama kitaab ha lagu akhristo, ama kubad ha lagu ciyaaro, ama tiyaatar ha noqdo lagu soo bandhigayo fan eh, dhulka la wada leeyahay sida loo maamuli karaya ay ku qurux badnaan karaysaa inay sidaa tahay. Marka labadaa tusaaleba waa laydinka baranayaa intiina halkan fadhida. Guddida iyo maamulka runtii si kal iyo laab ah baan ugu mahad celinayaa inay tusaale noqdeen kaga dhabeeyey wixii 2018kii maansidaa oo Mustafa caawa xasuusiyey ay ku fikiraysay, ay ku hamiyeysay.
Hambalyo ayaan leenahay. Aad baan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada iyo guddiga librarigaba aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan jecelahay inaan laba qodob uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waxa weeye, degmadeennu waxyaalaha horumarka ku tallaabsiiyey ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay dadka reer Berbera volunteer ku shaqeeyaan. Guddida caafimaadka halkay marinayaan wax waynu ognahay.
Guddida librarygana caawa markhaati baan u nahay halkay marinayaan. Waxaan leenahay ha isu diyaariyaan dhammaan dadka reer Berbera inay waktigooda ka jaraan ay danta guud ka shaqeeyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaan aada u jeclaan lahaa, wax la akhriyo waxaa ugu khayr badan waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiista Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan odhan lahaa, markay qiimeynta wadaan, librariga waxaa ku yaalla maktabada aada u weyn islaamiya. Waxaa raaciseen un akhriskunbuu ka mid noqday, laakiin iyagana inaad gaar u xustaan oo welibaa ka sarraysiisaan maktabadda islaamiga ah iyo kutubta ah diinteenna oo dhammaystiran halka inoo taallo, cid iyagana ugu akhriska badnayd oo lagu dhiiriyo dhalinyarada, culimada iyo maxaan ku dhahdaa ardayda masaajidada wax ka dhigta in iyaguna ay librariga yimaadaan oo ay u soo doontaan oo marjac u ah kitaab alaaliya kitaabkay u baahdaan intiisa badan inay maktabadda noo yaallaan. Haddaanay noo olina inaynu dalbanno oo u keenno oo aynu soo kordhinana aad baan dhiirinayaa. Waxaan ku soo koobaya aan leeyahay, haddaynu arrimaha bulshada iyo danta guud ka wada shaqeyno, waxaa shaki la'aana inaynu guulaysanayno, horumarna gaadhayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa aad iyo aad dhammaan guddiyada iyo howlwadeennada maktabaddan akhriska iyo qoraalka oo runtii gacan weyn ka geystay oo socodsiiyey. Markii hore halayska kaashado sidii lagu dhisay iyo inay meeshu kacdo, laakiin muhiimadda ugu weyne waxa weeye sidii ay u sii socon lahayd ee meeshu u sii jiri lahayd ee ay ummaddu uga faa'iidaysan lahayd, ama dhallinyarta ha ahaato ama ardayda ha ahaato ama macallimiinta ha ahaato, cid kasta oo wax akhrisanaysaa. Waxaan aad u dhiiri gelinayaa oon hambaliyanayaa iyagana dhammaan akhristayaasha qiimaha leh ee halkan fadhiya, ee ilmaha 5 jirkii ugu yaryahay, dadka da'da waaweynay ku jiraan ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo runtii muujiyey oo halkan ay ka muuqatay in ay dhammaan dadka halkan fadhiya ee akhriska u go'ay ay yihiin dadka cilmiga gobolka haya oo runtii aad wax u akhriya. Ayaan aad u dhiiri gelinayaa kuna hambalyanaya. Akhrisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha haddii la baraskareeyo ay maskaxda dadku ama shakhsiguba uu la qabsado. Haddii maalintii saddex beij ama laba beij oo joogtaa uu qofku akhriyo, waxaa hubaala inuu maalintii ay u dhib yar tahay inuu buug dhan ka saaro. Waxaa xusad mudan ilmaha yaree 5 jirka ah ee ku ababay inuu maktabadda yimaado oo uu ku barbaaro akhriska dhexdiisa. Imanka dhibaatooyinkeenna haysta waxa weeye dadku balwaddaa looga taaglayahay, khaasatan dhallinyarada. Laakiin markay sidaa carruurtii ay u soo ababto, ay akhriska dhexdiisii ku soo korto, ay ciyaarihii iyo brograamadii looga dhex sameeyey ay ku ababaan, runtii waa wax aad u qiimo badan. Waxaanan uga mahad celinayaa howlwadeennada rugtan akhriska iyo qoraalka. Akhriskana waxaan dhiiri gelinayaa kimaadiga ah iyo kidiniga ahba inaynu isku dhex wadno oo aynu xoojinno, waana wax aad u qiimo badan. Waxaanay ka mid tahay markaynu sidaa u qiimayno horumar weyn oo gobolka u soo hoyatay inuu keenay halkaa goobtaasi loo aasaasay qoraalka iyo akhrisku. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan leh iyo soo bandhiggeeda iyo inaan wax ka ogaanaba qaabkii ay u shaqaynaysay iyo sida fiicanee loo soo maamulay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaan si gaara u xusayaa asaasayaasha. Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha ka shaqeeya librariga ee munaasabaddan quruxda badan la caawa inoo soo agaasimay. Aad baa u mahadsan tihiin. Intanoo kale la isugu yimaada maamul wanaagga ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa waxaan uga gudbayaa librariga. Anigu shakhsiyan meel wakhti lagu qaato waxaan ugu jecelahay masaajid iyo library. Librarigu runtii waxa weeye waa goob aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waa goob waxbarasho, waa goob kulan, waa goob aqoon-yahan, Waa goob runtii gaar ahaan baynu u baahanay innaku, waayo carruurteenna iyo dhallinyaradeenna waxa laga yaabaa 50% gurigooda inaanay waxba ku akhrisan karin ayaa suurtagala. Marka waxay siisaa fursad carruurta ka soo jeeda guryahaas oo kale meel ay wax ku akhristaan oo aqoontooda ku kororsadaan. Haddaan talada aan ku darsado intaa u dambaysa, waxaan runtii ku talin lahaa haddii aanay jirin in librariga loo sameeyo qayb la dhigo lagu kaydiyo taariikhda Saaxil iyo Berbera ay jirto meel loogu tago haddaanay jirin. Kaas waa qodob. Qodob kale waxa weeye, haddaan ka shidaal qaato habdhaqanka librariyaasha waddamadan haru maray, librariyaashu waxay leeyihiin qayb wareegta. Marka malaa way ficnaanayd inta bas la sameeyo oo bugaag lagu raro, xaafadaha la soo mariyo, carruurta xaafadaha degan la deymiyo maxaa yeele bugaagta, dabeedna toddobaadkiiba mar la soo maro, laga soo qaado kii hore dhameeyeen, mid kaloo cusubna maxaa idhahdaa la siiyo, oo librarigu u tago qofka halkuu qofku uga imanayo librariga. Waxayna ficnaan lahayd maadaama imika librarigu meel koonaha kaga yaallo magaalada, malaa in laan laga sameeyo magaalada bartankeeda iyada laftigeeda, haddii qol loo kireeyo ama laba qol loo kireeyo oo loo soo dhoweeyo librariga dadka badidiisa, iyada laftigeeda runtii way ficnaan lahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan mar kale aan leeyahay hambalyo shaqaalaha maxaa librariga rugtan. Waxaan u ducaynaynaa mar kale ciddii gacan ka geysatay. Waanu inoo baahan yahay, heer baa la soo gaadhsiiyey, halkaasuna hor uga sii qaadno. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.